Wacanow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida ninkii Fiqi Xuub Caaro iyo kooxiisii argagixisada ahaa oo kasoo degay magaalada Laascaanood shalay toole ayaa waxa ay la kulmeen xalay dagaal xooggan oo markaa halkaasi Laascaanood ka qarxay, waxaana rasaastii iyo markaasi dagaalkii ka dhex bilaabmay Laascaanood dhawaaqeedu uu markaasi fiidnimadii xalay soo bilaabmay ayaa hadda waagu uu dilaacay ama waa berigii soo gaadhay. Dagaalka ayaana waxaa hadda la sheegayaa in markaasi ay ku lug leeyihiin ciidamo taabacsan dowladda goboleedka ama maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ka dhex adeegatay gudaha Laascaanood. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo markaa hubka nooca fudud oo gaadhigaasi oo la sheegay inuu shaambo yahay ama moogta gaadhiga candhameydlaha ah ayaa waxaa la sheegay in Buuhoodle laga keenay, waxaana lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa, deegaanka Sabawanaag. 7 nin oo markaasi gaadhigaasi waday ayaa iyagana hadda gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanku, iyadoo oo dadka shacabka reer Somaliland la sheegay in muwaadiniintu ay qeyb weyn ka qaateen gaadhigaasi qabashadiisa. Haddaba hubkan iyo markaa waxyaabaha qarxa ayaa waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in la doonayay magaalada Hargeysa lagu khalkhalgeliyo kooxaha argagixisada ahi ayba hawshaasi wateen. Xagga wararka qaarkoodna ay sheegayaan in dhinaca iyo gobolka Awdal loo waday, waxaana hadda lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladaha colka la ah ee diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kow ka yihiin Turkida, Jabuutiyaanka, Masaarida iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda wada dagaal xoogan oo ay markaasi doonayaan galbeed ilaa iyo bari inuu isqabsado, iyo kooxaha canaasiirta lagu ururiyey gobolka Awdal oo hadda la sheegayo in lagu daba jiro. Dhinaca kale gobolka Sanaag ayaa waxaa la sheegayaa in howlgal ballaadhan ay qorsheeyeen dowladaha cadowga ku ah Somaliland, kaasi oo ay doonayaan in deegaanada xeebaha ah ay la wareegaan, kadibna ilaa Ceerigaabo ay markaasi sidaa ku yimaadaan. Iyo xukuumadda Somaliland oo hadda u diyaargalowday in ay qaranka sidii loo difaaci lahaa bari ilaa iyo galbeed, shacabka Somaliland lagu baaqay in ay markaasi garab istaagaan qarannimadoodana ay difaacaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Rasaas xooggan ayaa ka dhex socota magaalada Laascaanood gudaheeda, iyadoo dad badan oo qadaadooyin ka tirsanina ay ku sugan yihiin gudaha. Rasaastan oo socotay muddo saacad.
Waa hagaag, muuqaalkaa daawanayseen waa magaalada Laascaanood, kaasi oo habeenkii xalay ahaa fiidkii rasaastii iyo dagaalkii soo bilaabmay la sheegay inuu markaasi ilaa iyo waaberigii soo gaadhay. Xoogaga halkaasi ku dagaalamaya ayaa la sheegayaa in khasaare xoogan uu dhexdooda ka dhashay, kaasi oo dhimasho badan iyo dhaawac badani ay ka dhaceen. Waxaana la sheegay dagaalkani uu ka dambeeyey kadib markii wasiirka difaaca markaasi ugu magacaaban dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka Fiqi la yidhaahdo, uu kasoo degay maalintii shalay ahaa magaaladaasi Laascaanood, halkaasi oo weliba hadallo jees jeesa uu ka jeediyey oo uu yidhi waxaan soo gaadhay wixii la odhan jiray British Protectorate Somaliland, magaalada Laascaanood ayaan ku suganahay, isagoo markaa ka dhigaya inuu kala badh yacni dhulkii Somaliland hadda ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay haysato kale ayuu muuqaal noocaasa ayuu u gudbiis lahaa wadamada caalamka. Haddaba waxaa jirta soo cagadhigashada markaasi wasiirka difaaca u qaabilsan dowladda fadhiidka Soomaaliya Fiqi iyo markaa kooxo canaasiir kale oo la socoto dowladda fadhiidka ka socday ayaa la sheegay wasaaradaha difaaca iyo caafimaadka inay halkaasi usoo rareen. Dagaal ballaaran ayaana hadda ay wadaano, kaasi oo dowlado badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masaarida, Jabuutiyaanka iyo wixii cag ay ku xaadhaan ay soo abaabuleen, kaasi oo ay sheegeen mid uu yahay mid ilaa iyo Laascaanood bari oo dhan Somaliland ilaa iyo galbeed ee la qorsheeyey. Haddaba dhinaca kale Somaliland oo xulafo la ah maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale markii uu Fiqi gabal dhacsaday.
Waxa ku bilaabmay in kabihiisa markaasi la gubo, waxaana dhacday halkaasi in kabtay meeday ay ka dhacday. Ninkii Fiqiha ayaa ilaa iyo hadda waaberiya aan raq iyo ruux meel uu jiro aan lahaynin. Wararka qaarkood baana sheegaya in ay xabado ku dhaceen oo markaasi dhimasho iyo dhaawac uu u dhexeeyo, inkasta oo weli aanu waagu beryin xilligan aan barnaamijka duubayo oo aan la kala xaqiijin karin, haddana wararkaasi way jiraan. Waxaana haddaba la sheegaya ciidamo taabacsan maamulka Puntland in ay markaasi gudaha Laascaanood ka bilaabeen dagaalkan, kaasi oo ay weerareen halkii uu ku sugnaa hogaamiyaha difaaca ugu qaabilsan dowladda fadhiidka ee Fiqi Xuub Caaro ku caabaxay. Isxariifintii iyo isqaadqaadkii uu markaasi Fiqi Xuub Caaro ku yimid Laascaanood ayaa hadda waxay noqotay in uu markaasi la la-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, kaasoo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu dhintay, qaarna ay sheegayaan inuu dhaawac yahay, qaarkana ay leeyihiin waaba la la-yahay meel uu maray. Si kasta haatee, waagu markuu baryo ayaa xaqiiqda koley la kala ogaan doonaa. Waxaa kaloo hadda la sheegayaa in Fiqi imaanshihiisii uu Laascaanood yimid, ninkani dhowr barnaamijii horena waa ninka ka hadlay, waxa weeyaan kooxaha argagixisada ah ee markaasi Al-Shabaab ayuu ka tirsan yahay, sidii warbixintii 2013-kii golaha ammaanka loo gudbiyey, kaasi oo lagu sheegay ninkaasi inuu yahay double agent, Al-Shabaabna la shaqaysta, dowladda fadhiidkana markaasi la shaqaysta. Haddaba kooxiisii argagixisadaha ayaa uu markaasi saldhigooga weyn ee magaalada Buuhoodle la sheegay in ay halkaasi gaadhi dhan oo markaa candhameydle ah laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo markaa bambooyinka iyo sida oo kale hubka baaskooladaha iyo noocyada kale hubka ee fudud iyo markaa rasaas badan laga soo buuxiyey. 7 nin ayaana gaadhigaasi waday, waxaana la sheegay xuduudka Somaliland iyo Etoobiya lasoo markaasi tuumbaraaciyey oo lasoo mariyey, iyadoo oo hadda la sheegay in deegaanka Ceel Shire baa layidhi, wararka qaarkoodna Saba Wanaag oo markaa duleedka Hargeysa ah ayaa la sheegayaa markaa in gaadhigaasi lagu qabtay isaga iyo hubkii iyo rasaastii iyo qaraxyadii uu sidayba. Toddobadii nin ayaa la sheegay hadda in ciidamada ammaanku gacanta ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadda la sheegay howlgalkaasi in ay ka qayb qaateen dadka shacabka ah oo aada u feejigan, kuwaasi oo qaarkoodna dhaqdhaqaaqa gaadhiga laba socday markuu xuduudda soo raacayay, qaarna markaasi markii uu yidhi markaa soo gal Somaliland ay laga sii warhayay oo shacabku ay ku kaceen, ciidamada ammaankana ay soo wargeliyeen. Waxaana hadda la sheegaya wararka qaarkood in hubkan iyo waxyaabahan qarxa Hargeysa lagu khalkhalgeliyo caasimadda Somaliland loogu talagalay kooxaha argagixisada ah ee Fiqi ka amar qaata iyo kooxaha huwanta ee markaasi ka dagaalamayay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan deegaanada Buuhoodle ilaa Laascaanood ay markaasi hawshan iska kaashadeen. Si kasta ha ahaatee, may noqon howlgal ay ku guuleystaan, waxaana hadda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayaan gaadhigii iyo hubkii iyo qaraxyadii iyo wixii saarnaaba. Sidoo kale xaaladda gobolka Awdal ayaa hadda iyadana ay karkarinayaan, oo markaasi waxaa loo soo wakiishay ninkii la odhan jiray markaasi Suldaan Wabar iyo labo kale iyaguna nafcaarid ahayoo la sheegay inay qol dhexdii iskaga soo duubeen muuqaal, halkaana ay kaga dhawaaqeen jabhad ay sheegeen in ay Awdal xoreynayso, sidii hadalka u dhigeen. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada ammaanka ee reer Awdal in ay markaasi hadda howlgal amniga lagu sugayo aada loo xoojiyey, kaasi oo lagu baadigoobayo canaasiirta amni darrada la doonaysa gobolka Awdal wixii ay caga ku xadhaan ee in uun waa la dhahdaye jooga gobolka Awdal sidii tallaabooyin loogu qaadi lahaa, xididadana loogu siibi lahaa. Waxaa maryatuur haddaba ku jira oo hadda geed dheer iyo geed gaabanba fuulaya sidii Somaliland amni daro iyo burburin loogu sameyn lahaa. Jabuuti ayaa kow ka ah, Turkiga ayaa laba ka ah, saddexna waxaa ka ah dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo markaa Sacuudigana markaa hadda ay ninkii marada jiidayay ay soo geliyeen badda, iyaga oo yidhi badda casadaa xaqu leh. Si kasta ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalay waxa uu ugu baaqay dadka reer Somaliland inay midoobaan sidii ay qarannimadooda u difaaci lahaayeen ay hadda u diyaargaloobaan.